Wiil dhalinyaro ah oo 29 sano jiro, u shaqeeya NASA oo lagu magacaabo Edward Snowden, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu fadeexeeyey Maraykanka, weliba wakaalada NASA, kadib markuu u adkeysan waayey arrimaha jaasuusnimada ee wadaan. Xog kasta oo muhiim ah oo qof walba ku saabsan oo dunidan joogo ayay keedin jireen siday u isticmaalaan xilligay rabaan. Kaamirada taleefankaada ama laptopkaada kaala socon karaan, locationkaad joogtana way ogaan karaan. Sidoo kalena message walbo aad dirto ama wax walbood Googlaha ka baarto way la socdaan. Snowden wuxuu ka mid ahaa kuwii programkan sameeyey. Wixii loo sameeyeyna waa Maraykanka in lagu difaaco oo weerar walbo lagu soo qaaday inay ka hortagaan. Hase ahaatee, Snowden markuu arkay inay u isticmaalayaan danahooda gaarka, iyagoo dadka jaasuusaya, kadibna rakaat ahaan u isticmaalaya mustaqbalka, waxaas uu adkeysan waayey. Sheekadanna waa sheeko dhab ah oo caalamka gilgishay xilliga. Dad fara badan oo idinka mid ahna waxay iga codsadeen inaan muuqaal kasoo sameeyo. Haddaba maxaad sugaysaa? Koobkaada shaahaada soo qaada, muuqaalkana inoo qarxiya. Taariikhdu markay ku beegneed 1da Disembar 2012-ka, ninkan lagu magacaabo Glenn ayaa Gmailka message lagu soo diray. Messagekan intaana gudagelin, kumuu ahaa Glenn? Glenn wuxuu ahaa nin saxafi oo Maraykan oo u shaqeeyo saxiifadda Guardian oo dhammaantiin aad garanaysiin oo Ingiriiska laga leeyahay. Had iyo jeerna ninkan wuxuu taageeri jiray saxaafadda xurta. Isaga iyo dad kaloo aad iyo aad u yar oo dunidan joogo ayaa sidaas u shaqaysta haddadan. Waxaadna dhammaantiin la socotiin warbaahinada ugu waaweyn ee dunidan dad gaar ah gacanta u jirtaa. Marka iyagu waxay ogol yihiin keliya ayay soo fasaxaan. Marka taariikhdaas 2012-ka, Glenn markuu Gmailka furay, Gmailka waxa uu soo diray nin aan la aqoon, waxaana ku xusnaa inuu rabo inuu la wadaago xog xasaasi oo Maraykanka ku saabsan. Laakiin Snowden, maadaama uu hacker weyn yahay oo kombiyuutarada aad iyo aad ugu fiican yahay, sida uu isku ilaaliyo, wuxuu marsiiyey Glenn, ninka saxafiga ahaa, process aad iyo aad u adag. Marka Glenn waa shakiyo, wuxuu mooday ninkan inuu ku ciyaarayo ama inuu rabo inuu mashimo. Sidaa darteed uu ka aamuso oo dib ulama xiriirin. Balse Snowden nin quusanaya ma aha. 2013-ka ayuu wuxuu la xiriiray Laura. Laurana waxay ahayd saxafiyad si xora u shaqaysato oo had iyo jeer siyaasadda Maraykanka kasoo horjeedo, qaabkay wadamada u burburiso sida Ciraaq iyo Afghanistan. Marka waxay ka sameyn jirtay dokumentariyo, wayna fadeexayn jirta Maraykanka. Maraykankana gabadhan aad iyo aad bay u nacbaayeen. Had iyo jeerna markay Maraykanka kusoo laabata iyadoo Maraykan ah, waxay marsiin jireen process aad iyo aad u adag iyo baaritaan dheer. Laura iyo Glenna waxay ahaayeen asxaab aad iyo aad isugu dhow, taasaana keentay in Snowden uu la xiriiray Laura. Haddaba waxaa ila dhegaysatay Laura oo akhrinaysa messagekuu Snowden usoo diray.
Laura. At this stage, I can offer nothing more than my word. I am a senior government employee in the intelligence community. I hope you understand that contacting you is extremely high risk, and you are willing to agree to the following precautions before I share more. This will not be a waste of your time. Please confirm that no one has ever had a copy of your private key and that it uses a strong passphrase. Assume your adversary is capable of 1 trillion guesses per second. In the end, if you publish the source material, I will likely be immediately implicated. This must not deter you from releasing the information I will provide. Thank you, and be careful.
Citizen 4 ama muwaadinkii afaraad waa magacuu isticmaali jiray Snowden, waana magaca filimka dokumentariga ee soo saari doonto. Xitaa sida ay la aragteen, messageyadu Snowden usoo diri jiray had iyo jeer kuwaas waxay ahayd message aan la akhrin karin, dadka caadiga aan akhrin karin. Kuwa sirdoonkana ma fahmayaan, sababtoo Edward wuxuu la socdaa in sirdoonka Maraykanka labadan qof uu had iyo jeer la xiriirayo dhaqdhaqaaqyadooda la socdaan. Waxaad ila aragteen ninkan qaabku isku ilaalinayo. Hase ahaatee, message aad iyo aad u fara badan bay isku diri jireen, meeshaana kuma soo gudbin karno. Wuxuuna la wadaagay kadib 9/11 in CIA da Maraykanka, NASA iyo FBI da dhammaantoodu in wax walbo shabakada internetka sidaas u marto ee keediyaan ay la socdaan, iyagoo develop gareeya applicationo waaweyn siday danahooda gaarka u gaaraan. Wadamada siyaasadda Maraykanka kasoo horjeedo sida Russia, China iyo Iiraan keliya kumaysan ekaanin, xitaa shacabka Maraykanka ayay beegsanayeen, saaxiib qaali. Kambaniyaasha isgaarsiinta waaweynna sida Facebook iyo WhatsAppka iyo sidoo kale Google, xogta macaamiishooda si fudud ayay ugu dhiibi jireen sirdoonka Maraykanka. Bal waxaad ila sawirataa wax walbood Googlaha ku baartay, Gmailkaada wax walbo lagu soo diray, WhatsAppkaada iyo Messengerkaada iyo fariimihii aad diri jirtay iyo meel walbo aad tagtay abid in lala socdo oo la ogyahay. Ma xumo informationkaas iyo datadaas in loo isticmaalay amni ahaan, laakiinse gacanta qaldan markay gasho ayay halis tahay. Qaarkiin baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, datadaas haddii la hayay haddii kale wax muhiim ah maba ahanba, maxay u tari meeshaan maanta joogay iyo wixii aan sameeyey iyo sidoo kale wixii aan baaray iyo fariimihii aan diray? Haddaba saaxiib qaali, waxaan kula wadaagayaa in qarniga hadda ku jiran waxa ugu qaalisan ay tahay xogta ama informationka. Kaba soo qaadba waddan baa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu soo weeraro. Wuxuu rabaa xogta dhalinyarada iyo shacabka qaabkay u fakaraan. Qof walboo naga mid ahna Facebook buu isticmaalaa. Wixii uu daawaday, wixii uu baaro iyo wuxuu interest gareeya waa la socdaa. Hal qof keliya xogtiisa ma aha, malaayiin dad oo la keedin jiro xogtooda. Bal ila sawir wax lagu samayn karo. Waddankaas qalaada oo raba inuu Soomaaliya soo weeraro wuxuu soo ogaaday Soomaalida weerar caadi haddii lagu soo qaado inay midoobayaan oo aan laga badin karin, xitaa Maraykanka ku jabay. Balse bulshada Soomaaliyeed waxay u samaysan yihiin si qabyaaladaysan. Marka haddii la isku diro ayaa ka fudud oo wax walbaa laga samaysan karaa. Haddana Soomaaliya waxa ka socda waad ila aragtiin, oo dhalinyarada sida rabaa loo jiheen karaa. Marka xogta ama datada waa muhiim oo sida la rabo ayaa loo isticmaali karaa. Haddii aan break yar qaadano, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qaabkaad muuqaaladeeda uga falcelisiin. 15,000 hadda gaarnay, 50-ka Kun wax yaraan nooga dhiman sanadkan dhammaadkiisana inaan gaarnaa rabnaa. Haddaba muuqaalka inoo qarxiya, commentigaadana waa muhiim, bal commenti fiican noogu reeb hoos. Haddaba sheekadeena haddii aan dib ugu soo laabano, Laura iyo Snowden ayaa xogta isdhaafsiisan jiray had iyo jeer, weliba si sirri ah ayay isku dhaafsiisan jireen, iyagoo sirdoonka Maraykanka sidaas ku khiyaanayo. Waxayna go'aansadeen inay isla kulmaan oo si direct ah xogta u kala qaataan. Isla sanadkii 2013-kii bisha Abriil ayay waxay ku kulmeen Hong Kong. Weliba waxay ku kulmeen hotel lagu magacaabo Damira oo ku yaala Hong Kong. Laura maadaamay Gelin asxaab ahaayeen, waxay go'aansatay Gelin inay soo kaxayso, sababtoo xogtoo ninkan hayo xog sahlan ma aha. Gelin beela hadasho, waxay tiray: "Ninkan Hong Kong buu nagu ballamiyey, marka kaale isoo raac, waqtigeena nagama luminaye." Laura iyo Gelin ninkay la kulmayaan wejigiisa ma garanayaan, sidaa darteed wuxuu u sheegay code uu isticmaali doono. Wuxuu ku yidhahda: "Haddii aad aragtiin nin Rubik ku ciyaarayo, ninkaas waa aniga. Koodkana waa inaad su-aali weydiisaa oo ah maqaayadda goorma la furayaa. Anigana haddii aan ku dhaho ma garanayo, markaas isoo raac." Laura iyo Green waxay islahayn waxaad la kulmaysiin nin 40-ka ka weyn, maadaama xogtaas xasaasiga heli karo qof khibrad fara badan leh oo dhowr sano u shaqayn jiray sirdoonka Maraykanka. Balse aad iyo aad bay u yaabeen markay arkeen Snowden, wiilkan yaroo qurxan oo 29-ka sano jiro. Ismay lahayn yani qof intaan la eg yani xogtaas xasaasigu heli karaa. Koodkii markay u sheegeen, sidii qolkii ugu raaceen, waxayna sidaas ku barteen ninkii ugu khatarsanaa dunida sida Maraykanka sheegaan, Edward Snowden. Haddaba intaana gelin waxay dhex maray Snowden iyo saxafiyiintii, bal aan isla eegno taariikhdiisii. Snowden wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 1983-dii. Aabihiisii iyo awowgiisana ciidankay ku jireen. Awowgiisana wuxuu ahaa admiraal, waa darajo sareyso ciidamada badda la siiyo. Sidoo kalena aabihiisii 30 sano ciidamada badda u shaqaynayay. Haddaba khilaafaadka had iyo jeer dhex mari jirta aabihii iyo hooyadii ayaa waxay keentay inay kala tagaan. Magaaladii kusoo barbaarow degnaa sidaasay u guureen, magaalo kale u guureen. Snowdenna 9 bilood ayuu iskuulka ka maqnaa. Hase ahaatee iskuulkii kuma soo laaban. Imtixaanka ugu dambeeyo secondary-ga markii laga baxa la mari jiray ayuu maray, imtixaankiina wuu ku baasay. Balse Snowden iskuulkii dib uguma laaban. Wuxuu arkay inuu ku fiican yahay kombyuutarka iyo waxyaabaha. Had iyo jeerna maalin walbo wax buu baran jiray, maruu bugaag akhriyo iyo maruu programka isbaraba. Ma i rumaysanaysaan haddii aan ku dhaho Snowden wax uu shahaado haysta haba yaraatee ma jirto? Wuxuuna ka shaqaynayay meelaha ugu sarreysa ee dowladaha laga shaqeeyo. Taasuna waxayna tusinaysaa in qofku wax uu isbari karo, shahaadadana ee waraaqad caadi iska tahay. Snowden hadda 24 sano jira, kombyuutarkan aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu rabaa inuu shaqaysto, balse cid shaqa siinaysa ma jirto, maxaa yeelay shahaado ma haysto. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday raadka aabihii iyo awowgii inuu raaco, wuxuuna ku biiray ciidanka. Snowdenna nin ciidan noqon kara ma aha, waa nin iska jilcan. Isbuucyadii koobaad buu sariirtii kasoo dhacay, lugtii uu ka jabayba, sidaasna ciidamadii uu uga baxay. Balse 2005-tii Snowden baa wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo meel taabacsan NASA, waardi ahaanna wuu ku shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaniyo ninkan maadaamuu hacker weyn yaho, programmer yahay, muu sidaas NASA ugu shaqeeyo oo maxay uga faa'iidaysan la'yihiin? Sababtoo ah xilliyadaas lama shaqaalaysiin jirin qof aan shahaado wadan. Balse nasiibkiisa aad iyo aad u fiicnaa, kadib markay CIA-da iyo sirdoonka Maraykanka ay go'aansadeen qof walba oo khibrad leh inay ka faa'iidaystaan kadib wixii dhacay 11-ka Sebtembar. Sidaasna wuxuu ugu soo biiray CIA-da. Imtixaanaad yar baa la mariyey. Snowdenna imtixaan walboo la mariyo ama tababar walbo uu qaato waa qofka ugu horeeyo. Macallimiintii baa ka yaabtay. Ninkan waxay rabaan inay tababaraan, laakiinse isagaa tababarayaba. Qaladaad iyo koodad ay qaldi jireen buu u saxay, isagaa wuxuu u noqdayba macallin. Sidaasuu Snowden ugu soo biiray CIA-da Maraykanka iyo sirdoonka Maraykankaba, wuxuuna noqday shaqaale rasmi ah oo ixtiraam iyo darajo meesha ku leh. Taariikhduna markay ku beegnayd 2007-dii, Snowden waxaa loo diray Geneve. CIA-da Maraykankana halkaa xarun bay ku lahayd, maadaama Qaramada Midoobay meeshaas isugu yimaadaan oo meel xasaasi ay tahay. Marka Snowden shaqadiisu waxay ahayd inuu cyber security ahaan ugu shaqeeyo xaruntaas CIA-da Maraykanka, maadaama hackers fara badan beegsan jireen meeshaas iyo xaruntaas. Dhowr muuqaalna waa kasoo sameeyey, waxaad ka helaysiin descriptionka. Edward Snowdenna wuxuu ahaa nin wadani ahoo wadankiisa aad iyo aad u jecel, maadaama aabihiisa iyo awowgiisa ay ciidanka ku jireen, isagana ciidanka sidaas ugu jiro. Marka wuxuu u haystay wadankiisa inay had iyo jeer nabadda ka shaqayn jirtay oo qorshaheedana ay tahay in caalamka ay ka dhigto meel lagu noolaan karo nabad ah. Laakiin shakiga Snowden wuxuu u bilowday maalin maalmaha ka mid ah CIA-da ayaa waxay u baahatay banki bankiyada Geneve ka mid ah in xog xasaasi ah ama information xasaasi ah ay ka hesho. Marka ninkii ugu sarreeyay meesha ayay khamri ka dharjiyeen, kadib gaarigiisay saareen. Booliiskii baa qabtay ninkan oo cabsan oo gaariga wadayo. Kiiskaasna maxkamadda hadday tagto, waxaa laga yaabaa shaqadiisa inuu sidaas ku waayo. Marka CIA-da waxay ka codsatay inuu la shaqeeyo sidii kiiskiisa u tirtirto, sidaasna ayuu sameeyey. Taasaana waxay keentay in Snowden ixtiraamku Maraykanka u hayay ee aad iyo aad u yaraatay. Macnaha isma dheheenin Maraykanka ayaa waxaasoo kale ku dhaqmi karo. Wuxuu islahaa Maraykanka had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa amniga dunida, laakiinse inuu sida maafiyada u shaqeeyo marnaba isma dheheenin Snowden. Hase ahaatee CIA-du Snowden u shaqayn jiray, marmarka qaarkood waxa u imaan jireen kuwo ka tirsan NASA siday xogta isku dhaafsadaan, maadaama ay dhammaantooda taabacsan yihiin Maraykanka. Marka had iyo jeerna waxay ku laalaaban jireen Edward Snowden, maadaama uu yahay nin khabiir ah oo IT-ga si fiican u yaqaano. Wuxuuna ogaaday in NSA-da system cajiib ay isticmaalaan oo lagu magacaabo Prism. Prismkaasna shaqadiisa waa inuu aruuriya ama keediyaa wax walboo soo mara internetka, isagoo dabcan kaashanaya shirkadaha waaweyn sida Microsoft iyo Apple iyo Android iyo Google iyo dhammaan shirkad walboo kugu soo dhacdo oo uu Maraykanka maamulo. Waxaadna dhammaantiin la socotiin shirkadda TikTok in China laga leeyahay. Maxkamadii iyo buuqay ku fureen waad arkayseen, maxaa yeelay ma maamuli karaan shirkad ay Chinese iska leedahay. Facebook iyo Twitterka iyo Instagramka iyo wax walbo hadda isticmaalno meeshee laga leeyahay? Maraykanka ayaa laga leeyahay. Waa shirkado dad Maraykan iska leeyihiin. Marka dhammaan shirkadahaas xogta soo maraya waxay la wadaagi jireen NSA. NSA.
Dana way keedinaysaa sidai mustaqbalka u isticmaasho waxay ka rabto. Balse mushkiladda waxay ka taagneed informationka iyo daatada soo aruuriyeen NSA da ayaa aad iyo aad u badan, baaritaankeedana waxay qaadanaysaa sanadooyin. Marka system kale oo aad iyo aad u horumarsan oo ku magacaabeen Q Score ayay soo saareen sidii baaritaanka u fududeyso. Wax walbo ay u baahdaan ayay ku baari karaan systemkaas. Snowden CIA da wuxuu la shaqeynayay 2 sano, wuxuuna ka tagay 2007-dii, wuxuuna bilaabay shaqada 2005-ta, sidaa hore idinku sheegay. Meel kalena ma tegina, wuxuu tagay NSA da. NSA da iyo CIA da waa walaalo, sidaa hore idinku sheegay. Sidaasna Snowden shaqadiisu isaga bilowday, asxaabtiisa horeyna ula kulmay, kuwii horey NSA da ka tirsanaa oo CIA da u imaan jiray. Snowdenna sida caadadiisa ahayd meel walba oo taga uu ka muuqdaa. Muddo yar gudaheeda wuxuu ku noqday dadka ugu sarreeya NSA da, oo waxaa loo diri jiray had iyo jeer shaqooyin xasaasi ah oo aan cidna lagu aamini karin. Taasaana u sahshay xogtaas muhiimka inuu soo aruuriyo. Waxyaabaha yaabka badnaa uu sheegana waxaa ka mid ahaa wadamada oo xulafada la ah Mareykanka, sida Jaban iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo wadamadaas, sistamyadooda waaweyn oo dowladda laga maamulo, sida korontada, biyaha iyo meelahaas oo xasaasiga ah, ayaa waxay ku beereen virus. Viruskaasna wuu hurdaa, balse xilliga dagaalka soo kicin karaan. Xogtaas iyo warbixintaas waxay ahayd xog xasaasi ah oo Snowden soo sheegay, wadamo fara badan ay kasoo hadleen. Sidoo kalena Snowden wuxuuna soo gaarsiiyey in madaxweynayaasha dunida ceebahooda iyo fadeexooyinkooda had iyo jeer la raadin jiray, sidii markii wax looga baahdo mustaqbalka loo isticmaalo fadeexooyinkaasi ceebahaas laga hayo. Balse waxa ugu yaabka badneed uu noo sheegaya waxay ahayd kombyuutarka kaamiradiisii iyo samaacadda, macnaha meesha mikrofoonka, sidoo kalena taleefanka in lagala socon karo. Marka Snowden mar walba uu taleefon ama kombyuutar isticmaalayo, kaamirada wuxuu ku dhejin jiray sharooto siduu isku ilaaliyo, maxaa yeele wuxuu ogyahay kuwaan waxay sameeyaan had iyo jeer, asagaa la soo shaqayn jiray, soo maaha? Mar walbana Snowden niyadda wuxuu ku dhisan jiray qof mas-uul ah ayaa arrintan wax ka bedeli doona mustaqbalka. Madaxweynihii sharaxnaa xilligaasna Obama had iyo jeer dadka wuxuu u sheegi jiray inuu waxaas ka hortagi doono, sida waxyaabaha sirdoonka sameynayaan inuu joojiyo bataatanba. Laakiin markii uu soo laabtay waxba isma bedelin, bal way kasii dartayba. Meeshii laga rabay wadamada cadowga u ah sida Russia, China iyo Kuuriya inay xooga saaraan oo systemkooda ku isticmaalaan, shacabkii Maraykanka ay xooga saareen. 80% shacabkii Maraykanka ayay xooga saareenba. Taasaana waxay keentay xanaaqii caradii Snowden inay aad iyo aad usii badato, cirka tagto. Balse Snowden wuxuu qarxay markii 2012-kii loo yeeray ninkii ugu sarreeyay NSA da, Keith Alexander, oo wareysi laga qaaday. Wareysigaasay Koongareeska ka qaaday kadib markuu dhageystay ayuu wuxuu go'aansaday khalaas inuu missionkiisu fuliyo oo sidaas ku fadeexeeyo Maraykanka. Bal aan isla dhegaysanno wareysigii. Intaana wareysiga dhegaysanina, muuqaalkan ii fiiri bal. 300 oo like ma gaaray? Hadduusan gaarin, hadda gaarsii, waajib bay kugu tahay.
Does the NSA routinely intercept American citizens' emails?
No.
Does the NSA intercept Americans' cell phone conversations?
No.
Google searches?
No.
Text messages?
No.
Amazon.com orders?
No.
Bank records?
No.
Sida aan dhammaanteen isla dhegaysanay wareysigii laga qaaday Keith, waxaa waadixa inuu been sheegayo. Maadaama NSA da la shaqeeyay, Snowden wuxuu ogyahay ninkan inuu been sheegayo. Marka wuxuu go'aansaday khalaas inuu wixii information iyo data soo aruuriyo oo sidaas ku fashilo. Laakiin mushkiladda waxay ka taagantahay meeshuu ka shaqeeyo. Securityga iyo systemka meeshaas ayaa aad iyo aad u adag. Qof walbo xaruntaas oo dhulka hoostiisa galaya waa la baaraa. Wax technology oo meesha gali karo ama ka bixi karo haba yaraatee ma jirto. Marka Snowden daatadan iyo xogtan farada badan siduu ku bixin doonaa? Bal waa su-aal isweydiin mudane, comment usoo jawaab. Edward Snowden baa u fakaro oo suu u fakarayo xalkeena. Ugu dambeyntii memory yar buu soo qaato, wuxuu ku qariyay Rubik ama mukacabkaana ujeediin. Kadib wuxuu la soo galay meeshii. Kuwii wax baarayana asxaabtiisay ahaayeen. Mid ka mid ah uu mukacabka u tuuray. Mukacabka iyo ama Rubik intuu ka shaqeynayana baaritaanka sidaas ku dhameeyey. Guduhu hadda la soo galay memory, memorygaasuu ku shubay wixii data ah. Sidii usoo galana uu ku baxay isagoo asxaabtiis ka faa'iidaysanaya. Muuqaalka bilowgii sidaa dhammaantiin ku wada aragteen, taariikhdu markay ku beegnayd 2013-kii ayuu wuxuu la xiriiray saxafiyiintii. Xaaskiisii, familkiisii iyo asxaabtiisana cid uu wax la wadaagay ma jirin. Snowden si dhuumasho ah wuxuu ku tagay Hong Kong, weliba hoteelkii uu kula ballamay kuwii saxafiyiintiina waa isla kulmeen. Kadib koodkii markay u sheegeen, qolkii hoteelka ay galeen. Kadib waxay bilaabeen Snowden inay wareystaan, waxayna qaadatay 8 maalmood siduu warbixintan inuu soo gaarsiiyo Snowden. Bal haddaba waxa ay la sawirataa 8 maalmood xog la aruurinayay, xogtaas qiimahay leedahay. Snowden saxafiyiintiiba wuxuu kula ballamay inaysan qarin, inay magaciisa sheegaan oo qofku yahay ay sheegaan. Caannimo raadis kamaysan ahayn ee waxay ka ahayd inuu familkiisa iyo asxaabtiisa badbaadiyo. Snowdenna wuxuu sheegay, haddii aan xogteedii informationkayga qariyo, sirdoonka Maraykanka familkayga iyo asxaabteedu dhibaateynaya sida ii helaan aniga. Ciddii isdhahdana ninkan waddankiisu lacag ku khiyaanay, cid iga lacag badneed oo ii mushaar badneed ma jirin. Ilaahay lacag iyo ciyaal waa isiiyey. Waxyaabihii uu u sheegay aniga xataa aan ka yaabay ayaa waxay ahayd in NSA da isticmaalaan 20 kombiyuutar oo aad iyo aad u waaweyn. Kombiyuutaradaas awoodoodana cajiib waa, anaa ka yaabay xitaa. Wuxuu leeyahay systemkaas ama kombiyuutaradaas waxay muraaqabeyn karaan billion call per second, yacni halkii second billion call ayay muraaqabeyn karaan. Waa kombiyuutar kombiyuutaradaas ka mid ah. 20 kombiyuutar ku dhufo 20 bilyan, soo ma aha? Haddaba xilligaasna waxay ahayd 2013-ka, haddana waxaa marinaa 2024-ta. Bal ila sawir.
Sawiro heerkay hadda gaareen. Laakiin aniga had iyo jeer waxaan kasoo horjeedaa buunbuuninta reer galbeedka.
20kii sano oo lasoo dhaafayay waxay maalgashteen caqligeena, filimaan iyo musalsalo see nagula daalayeen ayaa waxaan aaminaba in waxba laga qaban karin. Lacago iyo juhdi fara badanna way ku bixiyeen sidii ay iclaamka isaga dhisaan, balse sanadkii lasoo dhaafayay 7dii Oktoobar ayaa waxaasoo dhan la burburiyey. Muqaawamo godka hoostiis ku jirta oo hubkooda gacanta ku samaysto, lacag yar ku bixiyaan, ayaa waxay caddaysay waxay sheegayeen reer galbeedka inay been tahay ee waxba ka jirin, huuha inay tahay. 20kii sanana waxay soo dhisayeen iclaam ahaan meeshaasay ku burburtay. Snowden wixii dataha gacantuu ka saaray, markaasuu ku yidhaahday: "Wixii aad soo faafinaysiin iyo wixii aad iska dhaafaysiin adinka ii taala." Maxaa yeelay xogta uu gacanta ka saaray waxaa ku jirta waxyaaba xasaasi ah oo aan la faafin karin. Kuwii saxafiyiintii ayaa waxay bilaabeen xogtii inay faafiyaan, balse hal mar maysan faafin, sidii taxan camal ay u faafiyeen. Wararkaasna caalamka idil bay gelgisha xilligaa, dhammaanteedna waa xasuusanaa. Xogtaasoo saxafiyiinta soo faafiyeen waxaa ka mid ahaa Snowden oo la waraystay isagoo sir walba miiska soo saaray. Maraykankana siday uga falcelisay dhammaantiin waa qiyaasi kartiin. Waxay dhaheen: "Waxaas waxba kama jiraan, haddii ay jirto system saasna anagoo waraaqad maxkamad haysan shaqada maba galnaba." Snowdenna waxaa ku tilmaameen jaasuus, wuxuuna sidaas ku noqday the most wanted man in the USA. Hadda wuxuu rabaa inuu Hong Kong ka baxsado. Maraykankana waxay la hadlaysaa xukuumadda Hong Kong, waxay leedahay: "Noo soo dhiiba Snowden." Marka sidaa darteed wuxuu la xiriiray lawyer oo u shaqeeya UN-ka, wuxuuna ka codsaday inuu wadankan ka tahriibiyo. Wuu kaxeeyo meelaha faqiiriinta ay dadka degaan, kuwo qaxooti ah oo soo tahriibiyay oo meeshaas ku xareysan ayuu dhexgeliyey, kuwaasuu dhowr maalmood la noolaa. Xaaladda markay yara degtay dhowr maalmood kadib ayuu soo baxay siduu Ecuador u tago oo luju siyaasi uga dalbado, balse isagoo Russia transit ku ah ayaa baasaboorkiisa Maraykanka ay ka kansashay. Maraykanka waxay ka codsatay Russia inay usoo dhiibto Snowden maadaama uu yahay sirdoon aad iyo aad halis u ah, balse Putin miyaa wax dhiibayo? Wuxuu ku yidhahday Snowden oo mininka waa mininkaada ee meeshan iska deg, iska raaxayso. Dhowr sano kadibna baasaboorkii Raashiyaanka la siiyey kadib markuu ciyaal Raashiyaan ah dhalay. Quutulyoomkiisana wuxuu ka heli jiray iclaamka, wareysyada laga qaaqaadaya ayuu quutulyoomkiisa ka heli jiray. Sidoo kalena wuxuu soo saaray buug oo lacag fara badan buu ku iibiyey, laakiin lacagtaas 5taas milyan oo dollar Maraykanka ayaa ka qaadatay, iyadoo ku xaajoonaysa in Snowden uu fasax ka qaadanin maadaama uu nin sirdoon ahaa. Qofka sirdoonka ahna waa inuu maxkamadda ka qaataa fasax hadduu rabo inuu buug ama wax soo saaro. Haddaba Snowden waqti xaadirkan Russia iska raaxaysanaya oo waa nin caan ah, Twitterkiisana dhowr milyan oo qof ayaa ku xiran. Balse waxa iga yaabiyey halka cinwaan uu follow gareeyay inuu ahaa cinwaanka NSA. Soo cajiib maaha, saaxiib qaali? Muuqaalkaana soo kama cajiibsano? Haddaba maxaad sugaysiin? Muuqaalkan xaqiisa siiya oo iga yaabiya. Waxaa rabaa muuqaalka dambe markaa soo gelinay inaan yaabaa dhaho: "Maya, maya, maya, cinwaankan cinwaankayga ma aha." Aad iyo aad baana u mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Intaan muuqaal kale ku kulmeen waxaa in leeyahay assalaamu calaykum.